Ramadaan. Soo dhowow bishii Ramadaan. Shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas. Laa ilaha ila Allah. Soo dhowow Ramadaan, soo dhowow Ramadaan, soo dhowow hanuunkow, soo dhowow khayrkow, soo dhowow. Ilaahay wuxuu raaliya ka yahay, waa bishii hanuunka. Allahu akbar. Ilaahayow na wada hanuuni, Ilaahayow hanuunkaagaa rabnaa. Waxaan caawayta wax u sheegaynaa in aad bishaasna hanuunisid ayaan rabnaa. Fiihi hudan linnaas, fiihi hudan linnaasi wabayinaat min alhuda walfurqaan. Allahu akbar. Waa bishii khayrka, waa bishii wax la kala saarahayey, waa bishii ehlu jannaha iyo ehlu naarka la kala saarahayey, waa bishii shayaadiinta la xirxirayey, waa bishii Qur'aanka. Shahru lqur'aan, shahru salaa, shahru siyaam, shahru dikrullah. Markii madaxweyne lasoo dhaweynayo, markii lasoo dhaweynayo mas-uul, diyaar garow baa la sameeyaa, soo dhoweyn baa la sameeyaa, roog guduudan baa loo dhigaa. Nacam, bisha Ramadaan Ilaahay wuxuu ugu talagalay bisha Shacbaan inay soo dhoweyso. Bishaan aan ku jirno ayaa soo dhoweynaysa bisha Ramadaan. Qofkii bishaani soo dhoweeya oo bisha Ramadaan diyaar garowgeeda u diyaar garooba, bisha Ramadaanna Alla khayrkeedu waafajinayaa. Limaada bishaan Racbaan Shacbaan loo weyneeyey? Limaada bishaan Shacbaan aad dadaalkaaga u bilowday? Waa inuu Ilaahay khayrkeeda ku waafajiyo. Ramadaan baa kugu weyn, hamigaagay ku weyn tahay, qalbigaagay ku weyn tahay, waad sugaysaa, diyaar baad u tahay, markaasuu Alla ku waafajinaya subxaanahu wa tacaala niyadaada wanaagsan. Laakiin haddii la yidhaahdo adigoon waxba diyaar garoobin, berrito waa soon, ama 2 beri baa ka dhiman, ama 3 beri baa ka dhiman, laa ilaaha ila Allah, waa naxdin weeye, waa naxdin weeye. Sax ma ahan, sax ma ahan. Nabiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi bishaan Ramadaan way ka yaabeen saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay leedahay: "Nebigii Ilaahayow, ma arkinin bishaan sidaad ugu dadaalaysid khayrka, bil aad ugu dadaalaysid ma arkinin, bil keligeedaba 30keeda maalmood aad soontid ama 29keeda maalmood ma arkinin ilaa bishaan Ramadaan." Salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi muxuu ku jawaabay? Waa bil Ilaahay acmaasha saalixa uu kor u qaado, waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha saalixa uu aqbalo, waa bil Ilaahay wuxuu jecel yahay khayrka la sameeyey, wanaaggii aad samaysay Ilaahay uu aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar. Khayrkii aad soo samaysay, salaadii aad soo tukatay, sadaqadii aad la soo baxday, cibaadadii aad samaysay, subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, wixii aad soo samaysay bishaan ayuu Ilaahay kor u qaadayaa subxaanahu wa tacaala oo uu kaa aqbalayaa. Hadduu Ilaahay kaa aqbalo camalka saalixa ah, wuxuu Ilaahay kugu darayaa kuwa uu jeclaaday. Markuu kugu daro dadka uu jecel yahayna, bishii Ramadaan barakadeedii buu ku siinayaa, hanuunkeedii buu ku siinayaa, wanaageedii buu ku siinayaa, sababtoo camalka saalixa buu Ilaahay kugu jeclaaday. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waan salaamayaa walaalaha maamulka sharafta leh iyo walaalaha khayrka jecel iyo walaalaha Soomaaliyeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ha isu keeno. Ilaahay dowladnimadooda ha jeclaysiiyo, Ilaahay midnimadooda ha jeclaysiiyo, Ilaahay qabyaaladda ha ka soo saaro, Ilaahay googo'a iyo xaafad xaafadda ha ka soo saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmadooda ha mideeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo kuwo kitaabkooda jecel, kuwa diintooda jecel, kuwa wixii maslaxad u ah iyo wanaagooda ka shaqeeya. Ilaahay hubka iyo qabiilka iyo kooxaha iyo laanlaanta iyo googo'a ha ka mideeyo. Ilaahay ha mideeyo quluubtooda, mid Allah ka dhigo, Soomaali oo mid ah Oofar ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina tuso. Ilaahu noo aqbal caaweeto, Ilaahu noo aqbal. Ilaahu Soomaalidaan khayr la rabnaa, diintaadaan khayr la rabnaa. Taas ayaan u nimid inaan isxasuusino. Rabbiyow, kitaabkaagaan isxasuusinaynaa. Waa wax la qabto wixii aad ugu jeclayd. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa wuxuu Ilaahay jecel yahay in khayrka la isfaro, in wanaag xumaanta la iska reebo. Waa asbaabaha lagu badbaado, waa sababta xumaanta looga badbaado, iftilada looga badbaado, googa'a looga badbaado. Nacam, ummadda Soomaaliyeed hadday taas u istaagto oo dadka khayrka la faro oo xumaanta laga reebo, isbeddel ayaa imaanaya. Isbeddelku gacanta Ilaahay buu ku jiraa, gacanta Alluu ku jiraa. Reer hebel iyo siyaasi hebel iyo dowlad hebel ma ay keeni karto. Wallah, Ilaahay gacantiisuu ku jiraa isbeddelku. Ummadda Soomaaliyeed waxay isbedelaysaa markay xagga Alla u cararaan, markay diintiisa ay u jeestaan. Ilaahay waa ka dulqaadaya subxaanahu wa tacaala, sababtoo wax kasta gacantiisa ayay ku jiraan, wax kasta gacantiisay ku jiraan. Hawshaan aan hadda hayno iyo khayrka la isfarayo marka la badiyo, waxaan noqonaynaa dadka ugu fiican. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkari watu'minuuna billah. Allahu akbar. Iimaankii baa gadaal la mariyey, dacwadii baa la hormariyey. Markaa sidaas aan samayno, Ilaahay waana jeclaanayaa. Hadduu Ilaahayna jeclaado oo dadka ugu khayr badan aan ku biirno, ma dhibaataan arkaynaa? Ma dagaal baan arkaynaa? Ma shidaan arkaynaa? Maya, wallahi, wax kasta Ilaahay waa noo sahlaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Kooxaysiga waa naga taqdiir buu ku idmahayo, Alla khayr buu noogu bedelayaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay wanaag buu noogu bedelayaa. Soomaalida maanta inta waxaa la leeyahay, goormay Soomaali dhismaysaa? Goormaa dowlad la helayaa? Dowlad la heli maya ilaa nafteenna aan bedelno. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawm, laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaa aad isbedeshaan, ilaa isbedel aan la nimaadno, ilaa nafteenna aan bedelno, Ilaahay dhibaatada naga dulqaadi mayo, Ilaahay shidada naga dulqaadi mayo. War Soomaaliya, midooba, kitaabka Ilaahay ku midooba. Wactasimuu bixablillah, wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu. War qabiilka ka taga, war magaalaysiga ka taga, war gobolaysiga ka taga, war kitaabka Alle ku midooba, war ku midooba dalkiinni iyo dadkiinni Soomaaliyey. Alla taasuu ina farayaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ka taga xamiyada, ka taga tacasubka qabiilka, ka taga reerkaygaa fiican iyo reerkaygaa laandheera ah iyo anigaa qabiil hebel ah. Midaasi mid guul lagu gaaraya ma ahan. Soomaalinimo lagu heli mayo, dowladnimo lagu heli mayo, wanaag lagu heli mayo. Sabab kastoo ah waxaan nahay dad isu yimid baan nahay. Qof kasta hadduu yidhaahdo qabiilkayga, qof kasta hadduu yidhaahdo magaaladayda, hadda sidee la iskugu imaanayaa haddaan la isu tanaasulinin oo dowladnimada loo tanaasulinin oo kitaabka Ilaahay loo tanaasulinin oo aan walaalala noqonin oo gacmaha ilaa aan la isqabsanin oo sharciga iyo shareecada Ilaahay aan la kormarinin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kan la yidhaahdo Qur'aanka wuxuu ku caayay kuwii juhalada ahaa oo qabyaaladda iyo qabiilka ka hormarinayay kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiyata xamiyata aljaahiliya, xamiya jaahiliya. Qabiilkayga, xaafadayda, reerkayga, sidaasi mid saxa ma ahan, miduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raba ma ahan, miduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga raali noqonayo midaasi ma ahan. Nabigu wuxuu yidhi: man qaatala taxta raayat alcamiya, qofkii ku dagaalama raayo.
Iyo calan iyo qabiil u dagaalama, asagoo dadka ugu yeeraya oo u dagaalamahaya, wuxuu ku dhintay jaahilnimo ayuu ku dhintay. Islaamkii kuma dhimanin, xeradii diintii Nebi Maxamed iyo xeradii islaamka kuma uusan dhimanin. Mid la rabo ma ahan. Ilaahay wuxuu noo waxyooday in la isu tawaaduco, inaan qabiil la iskugu faanin, inaan reer la iskugu faaninin. Taas ayuu Ilaahay naga rabaa subxaanahu wa tacaala, jala jalaaluhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Caawayto waxaan xasuusannahay dhammaanteen bishaani waa bishee? Bishaani maxaa la yidhaahdaa? Shacbaan ayaa la yidhaahdaa. Bishaani Shacbaan baa la dhahaa. Bisha ku xigta maxay tahay? Bishaan waa bishii Ramadaan weeye. Bishaani bisha ku xigta waa bishii Ramadaan weeye. Waxaa la rabaa caawita wixii laga bilaabo inaan maanka iyo maskaxda aan ku qabanno bishaan Shacbaan, bishaani Shacbaan inay tahay gogoldhiggii iyo soo dhoweyntii bishii Ramadaan. Qofkii dadaala oo naftiisa wax ka beddela, waxaa hubaaloo xaqiiqo ah inuu Ilaahay Ramadaanka khayrkiisa waafajinayo, inuu Ilaahay naxariistiisa ku shubayo, inuu Ilaahay raalli ka noqonayo, inuu Ilaahay qoortiisa naarta ka xoraynayo. Nacam, sababtu maxay tahay? Ilaahay baa ku jeclaaday intaanba Ramadaan la gaarinin. Sababtu maxay tahay? Camalkaagii saalixa ahaa ood samaysay ayaa la aqbalay. Acmaal asaalixa xaggee bay aadayaan? Acmaashan saalixa ah Ilaahay xaggiisa ayay aadayaan. Acmaasha saalixa ah, acmaasha saalixa ah xagga Rabbi bay aadayaan, markaasuu Ilaahay aqbalayaa. Laa ilaaha ila Allah. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay, Ilaahay bishaan ayuu acmaasha aqbalaa Shacbaan. Aniguna soonka waxaan u badinayaa Nebi Maxamed ah inuu Ilaahay acmaashayda ay la kulanto aniga oo sooman, aniga oo sooman inuu Ilaahay acmaashayda aqbalo oo ay la kulanto. Ilaahay waa kariim, Ilaahay waa kariim. Xataa hadday wax kaa khaldanaayeen, wixii yarka ahaayoo aad samaysay adigoo sooman ama dikri iyo Qur'aan ku dhex jira, sadaqa iyo wuxuu Ilaahay raalli ka yahay ku dhex jira, haddii Ilaahay ay u tagto oo la yidhaahdo maantaytana waa sooman yahay, maantayto intaasoo Qur'aan uu akhriyey, maantayto intaasoo salaatuleyl uu tukaday, malaa'igtii ay u geyso. Laa ilaaha ila Allah. Wixii horoo yaraa oo aan tirada badnayn inuu Ilaahay ka aqbalaa suuragal ah, dembigaagiina uu dhaafo, adigoo nadiifana bishii Ramadaan aad geshid. Allahu akbar. Adigoo nadiif ahna bishii Ramadaan aad geshid. Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Bacdu alaxaadiis waxay soo aroorinayaan in hameenkaani maaragtay bacdu lmufasiriin ay ku fasirayaan sanadka inay ku jirto, ka mid ay tahay hameynada Ilaahay wax kala xukuma subxaanahu wa tacaala, hameynadaasi in ay ka mid tahay oo qofku khayr loo xukumayo ama qofka wanaag loo xukumayo ama wuxuu Ilaahay raalli ka yahay loo xukumayo. Walaalayaal, bishaan qofkuu Ilaahay acmaasha ka aqbalo waa qofuu Ilaahay u naxariistay. Soo ma rabtid inuu Ilaahay acmaasha kaa aqbalo? Soo ma rabtid inuu jannadiisa ku geliyo? Soo ma rabtid inuu Ilaahay khayr kuu furo, inuu carruur ku siiyo, inuu dalkeennii nabad nooga dhigo, inuu ku wanaajiyo, inuu cilmiga kuu furo? Wallah, wallah, nolosha wanaagsan waxay ku jirtaa Ilaahay oo camalka saalixa kaa aqbala. Camalka saalixaayood samaynaysid, camalka saalixayo aad samaynaysid, Ilaahay hadduu ka aqbalo noloshaaduu hagaajinayaa, midda adduuniyo iyo midda aakhiraba Ilaahay waa hagaajinayaa. Carruurtuu kuu hagaajinayaa, shaqadii buu kuu hagaajinayaa, salaadii buu kuu hagaajinayaa, Qur-aankii buu kuu hagaajinayaa, aakhiruu kuu hagaajinayaa, jannadaadii iyo gogoshaadii buu ku hagaajinayaa, qabrigaagii buu ku hagaajinayaa. Laa ilaaha ila Allah. Dadku intaas waxay raadinayaan noloshu inay u hagaagto. In badan baa tahriib u gelaysa, in badan baa u safraysa, in badan baa Yurub iyo America u aadaysa si ay lacag u helaan, si ay dhaqaalo u helaan. Laa wallah, taasi nolosha kuma jirto, taasi nolosha raaxada laguma helo.
Nolosha raaxada waxaa lagu helaa Ilaahay oo camalka saalixa ka aqbala. Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Allahu akbar. Acmaal saalixa, wiilkii camal saalixa la yimaada iyo gabadhii camal saalixa la timaada, waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan. Shaqadii baan الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال الكبير المتعال الكبير. Weynahaasay xurmeeyeen caalim lghayb, waxa maqan oo hadda aanan u jeedin waxa joogaba Allaha og. Alkabiiru lmutacaal, qofkii Alla weyneeye Alla waa weyneynaya, qofkii Alla sharfa Alla waa sharfaya. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahra bihi ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. سواء سواء, waa iskuga mid agtiisa, waa iskaga mid midka hadalka hadla iyo midka wax qora iyo midka caloosha wax ku haysta iyo midka aanan wax sheeginin iyo midka guriga mugdiga wax ku akriya, waa iskugu mid Allah subxaanahu wa tacaala habeen iyo maalin. Kabiiru lmutacaal lahu mucaqibaat min bayni yadayhi ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. Allahu akbar. Malaa'igtaasuu noo soo diraya, horay bay naga jirtaa, gadaal bay naga jirtaa, meel kastay naga jirtaa, wayna ilaalinaysaa oo wayna dhowraysaa, acmaasheennay la socotaa, waxaan ku hadlayna intaba waa la socotaa. Laa yaxfaduunahu min amri illah. Maxaa laga dambaysiiyey? Ina Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay dad ma bedelo ilaa naftooda ay bedelaan. Ilaahayna bedeli mayo ilaa nafteenna aan bedelno. Nacam, waa midaan Ilaahay midda nagu bedelayo. Qolkan waxaa ku qoran qolka guusha dowladda Soomaaliya. Nacam, Ilaahay ha guulaysiiyo dowladda Soomaaliya, Ilaahay ha mideeyo, Ilaahay ha isu keeno, qalbiyadooda Allah ha soo jeediyo. Nacam, waa hadal aad u weyn ee Ilaahay hadalkooda ha u qaado subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay dalkeena nabad ha nooga dhigo, Ilaahay ha noo xasiliyo subxaanahu wa tacaala jalaaluhu, Ilaahay noo xasiliyo. Nafteenna waxaan bedelaynaa markii nafteenna aan bedelno ayaa Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu dowladna siinaya, Ilaahay dal una siinaya, Ilaahay una dhowraya, Ilaahay una xifdinaya. Nacam, Allahu akbar. Dhammaanteen waxaan markhaati uga nahay wiilkii haddaan soo gaaray iyo maamulka amarka ka soo baxay sharafta leh iyo maamulka hadalladooda ah: ha la ixtiraamo kitaabka, ha la ixtiraamo Qur'aanka, ha la ixtiraamo diinta. Allahu akbar. Haddii sidaas ay wada ahaan lahaayeen dadku, wax badan baa noo toosi lahaa, wax badan baa noo hagaagi lahaa, dowladnimaa la heli lahaa, karaamaa la heli lahaa. Dadkii hore Soomaaliyeedna sidaasay ahaayeen oo wanaagsan, Alle iyo rasuulkiisa waa ay ka dambayn jireen. Waa dhaqanka wanaagsan, waana dhaqanka lagu yaqaana dadka iimaanka leh. Cumar Alfaaruuq wuxuu yidhi: "Wax ima joojiyaan ilaa Qur'aanka Alla maahane iyo sunnada Nebiga." Si kastoo uu xanaaqsan yahay, haddii la yidhaahdo Alle iyo rasuulkiisaa yidhi, waa degi jiray oo waa fadhiisan jiray. Nacam, Bal waxaa laga yaabaa saljugle inuu dhulka ugu dhici jiray oo miyirku uu daboolmi jiray, miyir daboolmi jiray ayaa suuragal ah, sidii qisadii markii nabigeenu dhacday Suuratu Ali Cimraan lagu dul akhriyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Dad noocaas oo kale ah oo hamigaas oo kale leh ayaa qolkan caawita ugu nimid, dhallinyaradaasaan ugu nimid. Ilaahay ha barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Markii ugu horraysay ayay ahayd oo aan meeshaan imid, laakiin sharaf baan kala kulannay, wanaag baan kala kulannay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday u ciseeyeen diintiisa, Allah subxaanahu wa tacaala ha u ciseeyo. Gabar baa ka mid ahayd laakiin igaranaysay oo tiri: "Allahu akbar, wacdigii baan u xiisay, diintii baan u xiisay, khayrkii baan u xiisay." War ogaada, dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan. War ogaada, dadkeenna wadaadadaabaa ka gaabiyey, culummadaa ka gaabisay, annagaa ka gaabinay. Ee waa dad qalbigoodu khayr ka buuxo, waa dad qalbigoodu diini ka buuxdo, waa dad qalbigoodu wuxuu Alla raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala ka buuxo. Allahu akbar. Ilaahay u cize oo sharaf. Walaalayaal, walaalahaan halkaan ugu nimid wax kala caawayta idinkumaanaan imaanin. Waxaan idinkugu nimid inaan Ilaahay idin xasuusino iyo kitaabkiisa. Inaad wax badan oo badan aad jeceshihiin waan ognahay, Alle iyo rasuulkiisa, laakiin isxasuusinta aan isxasuusinayno baa Ilaahay noogu naxariisanaya. Ulaa'ika sayarxamuhum Allah, waa kuwuu Ilaahay u naxariisanayo, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kuwaasi waa kuwuu Ilaahay u naxariisanayo. Allahu akbar. Ilaahay oo noo naxariiso. Annagoon is aqoon maxaa wax iskugu sheegaynaa? Waa wejiga Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: qofka ku raba, qofka ku jecel waa midka waanada ku siiya. Wallaahi waa idin jecelnahay, wallaahi waa idin jecelnahay. Inaad badbaadaan rabnaan, inaad wanaagsanaataan baan rabnaan, laakiin dad badan khayrka raalli kama ahan. Qolal gaalaa jira, kuwa lesbian baa jira, kuwa gays ah baa jira, kuwa diintii laga saaray baa jira. Waxaasoo dhan in loo hiiliyaa la rabaa, xumaanta laga soo saaraa la rabaa. Khayrka aan wadno iyo wanaagga aan wadno, kuwo badanoo aan ku farxayn baa jira, kuwo meeshii aan gallaba naga soo dabagalaa jira. Markaasay magac qabiil ama waxbay soo tuuraan ama qalqalaaday soo tuuraan si ay Qur-aanka idinkaga jeediyaan. Waana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankii lagula kacayey. In lagu sabraa la rabaa, in lagu dulqaataa la rabaa, in loo haddii Rabbi ku idmahayo la caqli celiyaa la rabaa. Ilaahay dadkeenna Soomaaliyeed oo baaba'ay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo soo hanuuniyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo soo hanuuniyo. Ilaahay ha inoo soo hanuuniyo. Si Nebi Maxamed baa lagu samayn jiray, si aan khayrka loo dhegaysan, aan wanaagga loo aanu dadka wanaagga oysan u maqlinin, ayaa waxaa la oran jiray: tashuush ha lagu furo, hadal ha lagu furo. Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walqow fiihi lacallakum taglibuun. Hadal laku tuuraa, qoraal laku tuuraa, si khayrka iyo dadka looga mashquuliyo. Nacam, laakiin Nebi Maxamed maxaa la yidhi? Wanaag baad samaynaysaa, sii wad, ku sabir, Ilaahay khayr buu kula kulansiin, Ilaahay wanaag buu kula kulansiin. Walaalaha qolkan jooga iyo walaalaha kaleba, kelmadda khayrka ha ka xishoon, kelmadda wanaagga ha ka xishoon, kelmadda Alla raalliga ka yahay ha ka xishoon. Allah subxaanahu wa tacaala waa ku dhowrin, Allah subxaanahu wa tacaala waa idin xifdinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Nacam, bishii Ramadaan ama Shacbaan ayaan ku guda jirnay. Shahrulqur'aan ayaa la yidhaahdaa bishaani soo socota oo Ramadaan. Bishaan hadda aan ku jirnana waxaa la yidhahdaa bishii Shacbaan baa la yidhaahdaa. Walaalayaal, waxaan idiin dardaarmaynaa inaad faa'iidaysataan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo naga fiican inay idinku jiraan. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay idin waafajiyo bisha Ramadaan khayrkeeda. Waan ognahay oo dad muslimiinaad tihiin, dad wanaagsan baa tihiin, laakiin khayrka waa la isxasuusiyaa. Khayrku yuu anfacayaa? Fadakir in nafacat dikraa. Ya qofku wuxuu anfacayaa haddii Rabbi ku idmahayo dadka mu'miniinta buu dikrigu anfacaa. Dadka Alla khayrka la doonay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyaa. Dadka Allah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay, dadkaas ayuu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu raalliye ka yahay waafajiyaa. Laakiin kuwa kale ayaa oo uusan Allah subxaanahu wa tacaala uusan khayrka la dooninin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaasi ha inagu daro, maaragtay, mu'miniinta ah oo waanada iyo wacdigu anfacayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu daro. Salaada ha la bilaabo. Qofkii salaada saagsaaga, walaalayaal, salaada ha la joogteeyo oo hala daa'imo.
Dikriga Ilaahay ha la badiyo, xuska Ilaahay ha la badiyo, dikriga Ilaahay ha la badiyo. Waxaan rajaynaynaa Soomaali weyn in la helo. Markaasi dikrigaasi aan badinay iyo wanaaggaasi aan badinay baa Soomaali weyn lagu helayaa. Baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama uu nooga raali noqday, haddii Rabbi ku idmahayo, kaasaa lagu helayaa. Sayadakaru man yakhshaa, sayadakaru man yakhshaa, wayatajannabuha alashqaa, alladii yasla annaara alkubraa, ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. Nacam, waa aayad aad cajiib badan. Dikrigaasi, waanadaasi yaa ku waana qaadanaya? Waa qofka Alla ka baqaya. Sayadakaru man yakhshaa, waxaa ku waana qaadanaya waa qofka Alla ka baqaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Yaa ka fogaanaya? Wayatajannabuha alashqaa, midka shaqiga ah ma dhegaysanayay oo waa ka tegayaa. Shaqigu waayo? Alladii yasla annaara alkubraa, midkaasi naarta weyn gelaya waa uu ka fogaanayaa dikriga Allah subxaanahu wa tacaala, waa uu ka fogaanayaa. Laakiin yaa liibaanay? Waa qofka naftiisa tahiray. Qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbihi fasalli. Qofkaasi ayaa guulaystay. Naftiisiibuu qabyaalad ka tahiray, heesihiibuu ka tahiray, xumaantiibuu ka tahiray, dembigiibuu ka tahiray. Rabadaan baa soo socotuu yidhi, anigu dembigii fara waan joojiyey. Rabadaan baa soo socdaa, heestii waan joojiyey. Rabadaan baa soo socdaa, waan ka baxay wixii aan ku jiray oo xumaan ah. Shacbaan baa lagu jiraa, inuu Ilaahay iga aqbalaan rabaa. Allahu akbar. Sayadakaru man yakhshaa, waa qofkaasaa ku waana qaadanaya oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku waaninayaa oo Allah wax ku taraya. Yaa Rabbi, qolkaan dadkaan caawayto ugu nimid, Ilaahayow soo hanuuni, annagana na hanuuni. Waxaan ugu nimid, Rabbi oo masaakiin baan nahay, inaad na aragtid oo qalbiyadayda daalacatid oo sidaasi aad nagu soo hanuunisid, noogu naxariisatid annaga, ayagana aad ugu naxariisatid, maadaama wanaag aan la rabno. Hanuunku gacantaaduu ku jiraa. Walaalaha aan qolkaan ugu nimid oo sharafta leh, waan idiin mahad celinaynaa. 100 jeer baan idiin mahad celinaynaa, 200oo jeer baan idiin mahad celinaynaa, sababtoo ah meelo badan waxa yaalla, qolol badan waxa yaalla qabiilkayga iyo reerkayga yaalla, laakiin waxaad tidhahdeen annagu Soomaali weyn baan rabnaa, xaafad iyo koox ma nihin, ummadda Soomaaliyeed baan isu keenaynaa, midnimadoodaan ka shaqaynaynaa, wanaaggoodaan ka shaqaynaynaa, horumarkoodaan rabnaa, dowladdooda inay wax noqotaan rabnaa. Ilaahay dowladda Soomaaliyeed gacan iyo tabar ha siiyo oo ha garab istaago oo gaalada sharkooda ha ka celiyo oo dadka juhalada ah oo qabyaaladda iyo reerkayga haddii Rabbi ku idmaayo la daba socda Ilaahay ha ka qabto. Ilaahay ummad mudaysan oo aan qabiil iyo reer aqoon ummadda Soomaaliyeed ha ka dhigo biidni illaahi albaari almawlaa. Qof kastoo naga mid ah qalbigiisa inuu dowlad ka dhisaa la rabaa islaami ah oo wanaagsan. Qaluubteenna aan dowlad islaama ka dhisno. Sidee baan uga dhisaynaa? Qalbiyadeenna aan hagaajinno, Ilaahay aan u cararno, laa inaan adduunyo dooranayno, aakhira doorto walaalayaal. Waalaakhiratu khayrun wa abqee, ayadaa baaqinimo badan.
Ayadaa Ilaahay jecel yahay. Adduun iyo aakharaba Ilaahay waa nagu barakaynayaa oo Ilaahay waa noogu naxariisanayaa. Maadaama aad sidaasi tihiin oo ummadda Soomaaliyeed iyo qofka hamigaasi leh iyo inuu ummadda Soomaaliyeed isu keeno, inuu ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka saaro, inuu ummadda Soomaaliyeed qabyaaladda ka saaro, inuu ummadda Soomaaliyeed dagaalka 30 sano jirsaday inuu ka saaro, qofkii midaasi u naxayo dhanka Ilaahayna u carar. Ilaahay baa dhibaatada keena, Ilaahay baa shidada ka saara dadka, Ilaahay baa nafaca keena, Ilaahay baa duriga keena, Ilaahay bay wax kasta gacantiisa ku jiraan. Ilaahay baa gacmaheenna iyo lugaheenna iyo dhegaheenna Ilaahay baa hanta subxaanahu wa tacaala. Kushfiga maaragtay duriga iyo dhibaatada iyo khawfka aan ku jirno Ilaahay baa naga saari kara. Waa inaan xagga Ilaahay u cararnaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay wuxuu lahaa: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yamsaska bikhayr, wain yamsaska Allahu bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir, wahuwa alqaahiru fawqa cibaadih, wahuwa alxakiimu alkhabiir. Suuraddan Ancaam cajiibkeeda bal fiiriya, walaalayaal. Waa suurad aad u cajiib badan, waa suurad aad u cajiib badan, tawxiidka iyo caqiidada ka hadlaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta gacantiisa ay ku jiraan. Qul liman maa fi samaawaati waalardi, yaa cirarka iyo dhulalka iyo waxa ku jira yaa iska leh, yaa amra, yaa maaragtay wuxuu raba ka sameeya. Walahu maa sakana fi llayli wannahaar wahuwa asamiicu alcaliim. Allahu akbar. Yaa iska leh, yaa awaamirta bixiya, hameenkii waxa ku xasila iyo maalintii waxa ku xasila iyo waxa ku dhaqdhaqaaqa, awaamirtaasi yaa bixiya? Sidaasi awgeed Ilaahay baa dhibaatada ummadda ka dulqaadi kara. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu, falaa kaashifa lahu ilaa hu. Haddii dhibi ku taabato, haddii dalkeennii dhibaata ay ka dhacday, haddii dowlad la'aan ay ka dhacday, qabiil qabiil iyo xaafad xaafad iyo xisbi iyo kooxo iyo laan laan loo kala tagay oo la isku laayay, yaa naga saari karaa? Yaa dowladnimadii soo celin karaa? Yaa midnimadii soo celin karaa? Yaa walaalnimadii soo celin karaa? Ma Umamulmutaxida, ma Oroba iyo Yurub iyo Africa, ma Carab iyo wadamada dariskaaba? Laa wallah, Ilaahigii dhibaatadan iyo shidadan noo keenay gacmaheenna aan ku galabsannay ayaa naga saari karaa. Ilaa hu. Wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Hadduu khayr nala doono, hadduu midnimo nala doono, hadduu dowladnimo nala doono, yaa naga celin kara? Cid naga celin karta ma jirto. Oroba iyo America kulli hadday isu yimaadaan, wallahi nagama celin karaan. Rabbiga Alle weyne ayay wax kasta gacantiisa ku jiraan. Wa huwa alqaahiru baa aayaddaasi ku xigta. Bal Qur-aanka u fiirsa cajiibkiisa. Ilaahay markuu sheegtay ayuu wuxuu ku xijiyey inuu yahay Rabbiga khasbidda badan. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi. Waa Allaha qasbidda badan. Wuxuu rabo sameeyaa, wuxuu rabuu burburiyaa, wuxuu rabuu wanaajiyaa, wuxuu rabuu jannada geeyaa, wuxuu rabuu naarta geeyaa, sababtoo ah waa qaahir. Waa Allaha qasbidda badan subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Waa Allaha waxa ay rabo iyo hadalka uu rabo iyo wuxuu rabo Rabbiga uu socdo weeye subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Haddaba walaalayaal, Suuratu Ancaam aayadaha ku jira bal dul istaaga. Dhibaatada iyo shidada waa ka baxaynaa. Dhibaatada maantay tanna haysata maxaan uga bixi karnaa? Waxaan uga bixi karnaa Ilaahay oo aan u cararno, Ilaahay oo aan u oyno. Falawlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu, falawlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون. فلولا أي فهلا إذ جاءهم بأسنا, markii dhibaatadu ay u timid, markii halaagayagu u yimid, markay dadku burbureen, markii la kala jajabay, markii la islaayey, markii la qaxay, markii xabaddu timid, markay iftiladu timid, may noo soo cararaan, may noo soo tadarrucaan, mayna weydiistaan? Falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu. War may Ilaahay u soo laabtaan oo gacmaha kala baxaan wixii ay ku jireen? Laa ilaaha ila Allah. Bal iyaahu tadcuuna fayakshifu maa tadcuuna ilayhi in shaa watansawna maa tushrikuun. Laakiin Ilaahay looma cararinin. Waxaan la sii badinay haddaan Soomaali nahay qabyaaladihii, waxaan sii badinay reerreerkii, qabiilkayga iyo xaafadayda iyo reerkayga ayaa la sii badiyey. Laa ilaaha ila Allah. Waxay ahayd in Ilaahay xaggiisa loo cararo, waxay ahayd in la Ilaahay la isu dhiibo. Qur'aanka laba meelood ayay ku jirtaa kelmadda alqaahiru, wa huwa alqaahiru. Laba meelood bay ku jirtaa, labada meeloodba waa Suuratu Ancaam. Aayadihii hadda aan sheegnay kow weeye meesha koowaad oo ay ku jirto wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi. Meesha labaad waa Suuratu Ancaam. Bal labadaas aayadood u fiirsa keliya, Soomaali u bandhig. Qul huwa alqaadir, aayadda labaad waa aayadda 65aad fi Suurati Ancaam. Qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum ومن تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون. Aayaddan keliya dhagaha u furo, walaalayaal. Huwa alqaahiru, qul huwa alqaadiru fawqa cibaadihi, qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum. Aayaddii ka horraysayna waxay ahayd qul huwa alqaahiru fawqa cibaadihi wayursilu calaykum xafadah. Aayadahaasi wallaahi mid kasta waxaad is leedahay, ma midaanaad dul istaagtaa? Qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum. Ilaahay waa midka awoodda u leh. Haddaad usoo leeweyn weydaan oo dhibaatada iyo shidada iyo xumaanta aad ka bixi weydaan, Ilaahay wuxuu awoodaayo idiin keenayaa cadaab buu idiin keenayaa, burbur buu idiin keenayaa. Min fawqikum, korkiinna, wa min taxti arjulikum, lugihiinna hoostiisa, hoostooda ayuu idinkaga keenayaa. Aw amase Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka dhigayaa kooxa kooxo, qabiil qabiil. Wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Laa ilaaha ila Allah. Annaga waxaana dhahaa reer qurac, annagana reer geed baana la yidhaahdaa, huf baad iska dhigaysaan. Annagana reer qansax baana la yidhaahdaa, kuwii kale ay huf ka dhigayaan. Annagaa ka laandheeraysan oo reer gidaar iyo reer derbi baa la yidhaahdaa, kuwii kale qaxinayaan oo huf ka dhigayaan. Annagana reer badeed baana la yidhaahdaa, dowlad hebellaan baana la yidhaahdaa. Annagana reer balaayaana la yidhaahdaa, reer libaaxsanka taabtaa la yidhaahdaa. Wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Laa ilaaha ila Allah. War ma waanaan ku cibro qaadanaynin? Ilaahay wuxuu leeyahay aayaddaasi: undur kayfa nusarifu laayaati lacallahum yafqahuun. War fiiri, war eeg, war ku cibro qaado sidaan aayadaha ugu gudgadinayno. Waxaa laga yaabaa dadka muslimiinta ah in caqligoodu soo laabto oo ay ku wada qaataan. Undur, eeg, kayfa sida nusarifu aan Gedinayno oo wax u tusayno aan aayaati, aayadaha Alleh, siduu rabo Alle ciqaabka kugu keeni karaa. Lacallahum, waxaa la arkayo mudan yihiin, yafqahuuna, inay wax fahmaan, inay kitaabka usoo laabtaan, inay salaada usoo laabtaan, xumaanta ka soo baxaan. Laa ilaaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Walaalayaal, isla aayadda haddaan akrinayno, aayadaha ku xiga waa suurad cajiib badan. Waxay naga kaxaynaysaa wixiina laka reebayey. War ka taga heesaha, war ka taga malaayacniga, war ka taga cayda, war ka taga qabyaaladda.
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره، وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين.
Wataasaa aadaabta Islaamka, walaalayaal. Haddii aad aragtid dad xumaan dhex gelaya, dad cay dhex gelaya, dad dunuub ku dhex jira, fa acrid, iskaga jeeso, ka tag ilaa ay Alla usoo laabtaan oo xumaanta ay ka tagaan. Haddii shaydaanku ku ilowsiiya maalin iyo labo, hadduu shaydaanku kaa xoog bato, maalintaad Ilaahay xasuusatid ka tag xumaantii. Maalintaad Ilaahay xasuusatid weynidiisa ka tag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa kan la yidhaahdo waa ku dhowraya oo waa ku ilaalinaya. Diinteennu ciyaar ma ahan, yaan lagu ciyaarin.
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا.
Naga tag baa layidhi kuwaasi diintooda ciyaar ka dhigtay. Shaqadoodu waa filin, shaqadoodu waa musalsal, shaqadoodu waa hees, shaqadoodu waa siyaasad, shaqadoodu waa waxaysan dani iyo maslaxadu ugu jirin. Laciban walahwaa, diintoodii ciyaar bay ka dhigteen. Adduunyaa wareerisay, maalkayga, xoolahayga iyo qabiilkayga. Walaalayaal, walaalayaal, waxaa la gaaray xilligii aan Ilaahay xaggiisa usoo laaban lahayn. Annagu wallaahi wanaag baan idinla jecel lahay. Waxaan idinkugu nimidna inaad wanaagsanaataan. Waan ognahay waad wanaagsan tihiin, laakiin inaad kasii fiicnaataan baan rabnaa. Inaad xagga Rabbigiin usii carartaan baan rabnaa. Waxaan rabnaa annagoon weligaya siyaasadda iyo howlgelinin inuu Ilaahayna arko caawayto inaan qolkii siyaasadda iyo dowladda aan dhex fadhino oo qur-aankiisii ka akrinayno. Sababtaasi darteed, maadaama Alla dartiis iyo wejigiisa khayr aan idinla jecelnahay oo dacwadiisa aan idinla jecelnahay, inuu annagana Ilaahay intaasi noogu naxariisto subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah waa kariim. Waxa dartiis loo sameeyo annaga iyo adinkaba wuu noogu naxariisanaya Allah subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Allahu akbar! Caawita maxaa khayr muuqda! Allahu akbar! Maxaa qalbiye Allah subxaanahu wa tacaala khayr la doontay! Kuwa Alla jeclaa subxaanahu wa tacaala oo nebigiisa jeclaa waa kuwa Alla jecel yahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Waa kuwa naftooda iyo maalkooda, aabbayaashood iyo walaalahood, qaraabadooda iyo maalkooda, awowayaashood iyo qabiilkooda Ilaahay inay raaligeliyaan bay ka jecel yihiin.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Aayaddaasi cajiibkeeda fiiriya. War haddii aad tihiin kuwo Alle iyo rasuulkiisa subxaanahu wa tacaala Kuwa haddii aad tihiin aabbayaashiin iyo carruurtiinna iyo walaalihiin iyo reerihiinna iyo maaragtay qaraabadiinna iyo qabiilkiinna iyo xoolahan aad ka baqaysaan haddii Rabbi ku imaayo inay idinka baaba'o iyo guryahan maantayta aad degan tihiin, haddaad ka jeceshihiin Alle iyo rasuulkiisa, haddaad ka jeceshihiin Alle iyo rasuulkiisa, fatarabbasuu, fatarabbasuu xataa ya'tiya Allahu biamrihi. Nasuga intuu amarka Ilaahay imaanayo, intay guuridu ku imaanayso, inta qiyaamuhu ku imaanayo, intuu malakumowd ku imaanayo, na dhowr oo xoogaa na sug, xoogaa noo kaadi, xoogaa noo kaadi. Haddaad Alle iyo rasuulkiisa ka jeclaatay siyaasad, haddaad qabiil ka jeclaatay, haddaad reerkayga iyo tolkay aad ka jeclaatay Qur-aanka iyo kitaabka Alle, xoogaa noo dhowr inta nafta loo qabanayo. Fatarabbasuu xataa ya'tiya Allahu biamrihi. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, ma geeridu inay noo timaadaan sugaynaa? Ma malakumowd inuu noo yimaadaan sugaynaa? Soo lama gaarin xilligii aan xaggii soo carari lahayn? Soo lama gaarin xilligaan isu dhiibi lahayn? Soo lama gaarin xilligaan Ilaahay dartiis wuxuu qaban lahayn, wejigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wuxuu raalliga ka yahay aan wax u samayn lahayn? Nacam, dad badan waa hadlayaan, dad badan waa sheekaynayaan, dad badan adduunyo iyo wax aysan maaragtay Ilaahay uusan raalli ka ahayn ayay sameeyeen. Waxaa la gaaray maalmihii Ilaahay wejigiisa waxa loo sheegi lahaa. Waxaa la gaaray maalmihii towbadda. Waxaa la gaaray bishii raxmadda uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha u aqbali lahaa. Berri wixii laga bilowdo, soonkaaga bilow, salaadaada badi, salaatuleylka badi. Qur-aanka Ilaahay goormaa kugu dambaysay aad kala furtay? Kitaabka Ilaahay goormaa kugu dambaysay aad kala furtay? Walaal, goormaa kugu dambaysay? Hadday mar hore ay tahay, caawayta bilow, xagga Ilaahay u carar. Maalin baad tegaysaa wixii aad hormarsatay xumaan iyo sharba waad arkaysaa. Markaasuu qofku wuxuu jeclaanayaa in la kala fogeeye asaga iyo wuxuu sameeyey. Waxaad maantayta aad samaysay waxaad jeclaanaysaa in lagaa fogeeyo. Yawma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara. Laa ilaha ila Allah. Wma camilat min suu'in tawaddu law anna baynaha wabaynahu amadan baciida. Wayuxadirukum Allahu nafsahu, wayuxadirukum Allahu nafsah, wayuxadirukum Allahu nafsahu, wallahu ra'uufun bilcibaad. Yowm wadkur, xus, yowma, maalintaasi xus, tajidu ay helayso, kullu nafsin, naf kasta, maa camilat, wixii ay camal fashay. Maantayta waxaad samaynaysid, dhagahaagu waa ammaano, sankaaguna waa ammaano, indhahaaguna waa ammaano, gacmahaaguna waa ammaano, carabkaaguna waa ammaano. War wuxuusan Alla raalli ka ahayn ha ku samaynin. Haddii aad samaysid, maalintaasaad helaysaa khayrkii aad samaysay, maalintaasaad helaysaa. Muxdaraa, markii loo soo saaro camal yaroo uu sameeyey oo wanaagsan buu aad ugu farxayaa. Allah, maxaan u badin waayey acmaashaasi markaan adduunka joogay? Allah, maxaan Qur-aanka usii badin waayey akhriskiisa? Allah, maxaan usii badin waayey dacwada iyo diinta Alle? Allah, maxaan wanaagga uga shaqayn waayey? Buu sii badinayaa xataa qofkii dadaalay. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat muxdara. Waa loo soo xaadirin, hortiisaa la keenayaa wixii uu sameeyey oo dhan, hortiisaa la keenayaa. Laa ilaha ila Allah. Wma camilat min suu'in tawaddu law anna baynaha wabaynahu amadan baciida. Wayuxadirukum Allahu nafsah. Ilaahay naftiisuu kaaga digayaa. War Ilaahay ciqaabkiisuu kaaga digayaa. War Ilaahay ciqaabkiisuu kaaga digayaa. War Ilaahay dhibtaasuu kaaga digayaa. Wallahu ra'uufun bilcibaad. Ilaah u naxariista badan weeye. Yaa kuu naxariista? Yaa ku ilaaliya? Yaa ku xifdiya? Waa Allah. Haddaad u toobad keentidna, Ilaahay waa ka aqbalaya. Walaalayaal, dad wanaagsan baa nooga kiin muuqda. Ilaahay inta idinka dhiman iyo sharafta Iyo khayrka ha idinku irsaaqo, ha idiin sahlo. Walaalayaal, annaga iyo adinku isku doon baan saarannahay. Waxaad tidhaahdeen ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii ayaan rabnaa, Soomaali weyn ayaan u baahannahay baad tidhaahdeen. Annaguna middaan rabna waa middaasi, midnimadaan rabnaa, akhlaaqda wanaagsan baan rabnaa, Ilaahay kitaabkiisa in lagu kulmaan rabnaa, xaggiisa in loo cararaan rabnaa, Ilaahay ummaddiisa in loo daayaan rabnaa, diinta Ilaahay in lagu midoobaan rabnaa. Haddaba wiilasha qolkan jooga iyo gabdhaha qolkaan aan ugu nimid, annaga iyo adinku isku doon baan saarannahay. Waxa idinka dhiman iyo meesha idinka dhiman annagaa idiin hayna. Waxa idinka dhiman walle iyo bille annagaa idiin hayna, waa kitaabka iyo Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala. Intaynaan haddaan isbedelno oo xagga Ilaahay aan u cararno, Ilaahay Soomaaliya oo dhan waa bedelayaa. Guul Soomaaliyey, Allahu akbar! Sababtoo Ilaahay baa wax bedela, Ilaahay baa wax bedela. Intaynaan markaan bedelo, ummadoo dhan waana bedelayaa. Ee soo diyaar uma nihin inaan nafteenna wax ka bedelno? Soo diyaar uma nihin caawayto wixii ka dambeeya bisha Ramadaan inaan ku dadaalno? Shacbaan aan ku jirno, bisha Ramadaanna inaan u diyaar garowno, soo taas diyaar uma nihin? Nacam, jawaabtu waa haa. Qof kastoo caqli leh, qof kastoo caqli leh, xataa gadaal shaydaanka ooga soo laabto, ha mashquuliyo, laakiin jawaabtu waa haa weeye, jawaabtu waa haa weeye. Haddaba waxaan idiin furaynaa albaabada khayrka. Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu albaabadiisa jannada idiin furo oo Allah subxaanahu wa tacaala uu nagu kulmiyo. Dhammaan wiilasha iyo gabdhaha jooga, 30 daqiiqa waxba kaa dhimi maysa kitaabka Ilaahay aad bilowday. 20 daqiiqa maalintii maxay kaa dhimaysaa? 30 daqiiqa maxay kaa dhimaysaa? Wiilal macallimiinaa jooga iyo gabdho macallimiin ah baan hadda qolka uga jeedaa. Wiilashana wiilashaasaa wax baraya maalintii 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo suurad yara aad akhrinaysid oo aad xifdinaysid oo tafsiirkeeda lagu barayo daqiiqadahaas yaryarka ah. Wiilashaas iyo gabdhahaasaa idin saacidaya. Walaalahaas reer Altaqwo xoolo ma qaataan, maal ma qaataan, waa wejiga Allah subxaanahu wa tacaala bay idinku saacidayaan. Nafteenna aan bedelno. Ummadda Soomaaliyeed kor dowlad uga timid iyo maaragtay adduun iyo qaramo midoobay waxba uma qaban karto. Annagu gacmaha aan isqabsanno, Qur-aanka Ilaahay aan bilowno, jidka Ilaahay aan ku cararno. Walaalahaas macallimiinta ahlu khayrkaana Allah subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Allah subxaana wa tacaala ha dhowro. Qur-aanku iyo kitaabka Ilaahay lagama weynaado. Bar kasta waa loo baahan yahay, xilli kastana waa loo baahan yahay, saacad kastana waa loo baahan yahay. Sababtoo ah waxaad akhrinaysid waa hadalkii Alle, waxaad akhrinaysid waa kalaamkii Alle. Alle weyne hadalkiisii iyo xuskiisii baad haysaa, markaasaa qalbigu kuu degin. Waa dikriga Ilaahay, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikrigu iyo xuska Alle iyo Qur-aankiisa qalbigaa kuugu degin, bal qalbigaagii baa nadiif kuu noqonin, daawo uu ku daaweynin, jirkaagiibuu kuu daaweynin, xanuunkii kahayuu kaa daaweynin, cudurradii iyo dembiyadaadii buu dhaqayaa. Nacam, waa kitaab, waa mubaarak. Wa haadaa kitaabun anzalnaahu mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulil albaab. Iyo inay kuwaana qaataan kuwa caqliga u saaxiibka ah, kuwa garashada u saaxiibka ah, inay ku caqli qaataan. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun mubaarakun, hada bayaanun linnaasi wahudan wamawcidatun lilmuttaqiin. Yuu waana u yahay, yuu wax taraa? Waa qofka taqigaa waxbuu taraa, wuu ku difaacin adduunya aakhiraba. Walaal, waa ku difaacin. Kitaabka Ilaahay aan bilowno, kitaabka Ilaahay aan bilowno. Annagu wadaadadii ma nihin haddii Rabbi ku idmahayo qoorta dadka u xiiri jiray ama isku qarxin jiray. Afkaartaasi waa ka soo horjeednaa, weligayana waa la diriraynay, raallina kama nihin. Diinta Islaamkana baybay ka tahay. Ilaa waxaa laga yaabaa caawa maadaama ay noogu horrayso inaad wadaad dadku markay maqlaan hadda waa laga cararaa. Nin garla haddii la arko khamiis gaaban qaba, dad badan baa ka cararaya, isla yuuskan isu kaa qarxinin. Marka annaga horta qoladii laga cararayay ma nihine, qoladii qoladaasi la dagaalaysa runta u sheegaysay baa nahay. Allah idin barakeeyo. Manhajkeennu waa manhajka kitaabkaas Qur'aanka ah iyo sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fahamkii saxaabada iyo rasuulkeenni Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Fahamkaasi weeye, walaalayaal.
Fahamka annagoo aan idiin wadno, waxa aan idin barahayo, wixii wax baranahayana waa Qur'aanka iyo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Sababtoo ah, walaalayaal, maantayta dhibaato badan baa jirta. Qolol gaalaa furan, kuwo xumaan iyo balaayo lagu sameeyaa furan, kuwo dadka lagu gaalaysiiyo lesbian iyo gays looga dhigo ayaa furan, walaalayaal. Marka maadaama kuwaasi ay furan yihiin oo xumaanta iyo cayda iyo heesaha iyo qabyaaladda iyo muusikadu ay badan tahay, caqliga saliimka ah soo nafari mayo in la helo kuwo ka soo horjeeda xumaantaasi iyo sharkaasi oo dadka khayrka fara, oo dadka Qur-aanka fara, oo dadka Ilaahay xasuusiya subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay wuxuu raalliga ka yahay xasuusiya, walaalayaal. Nacam, Allahu akbar. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Qolyaha suufiyadaabaa waxay ku dacaynaysaa wadaadadan dambe salliga nebiga kuma salliyaan. Marka haddii arrintaasoo idin qabsato, ku salliya nebiga, waxaad tidhahdaan "Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wala saxbihi wasalam", si cudurku uu uga baxo iyo waxyaabaha beentaya loo soo sheegay. Qofkaan nebiga ku sallinin waa bakhayl weeye. Nebiga in lagu salliyaa la rabaa, rafiic iyo khayr iyo barako baana lagu helaa. Marka haddii Rabbi ku idmahayo, salli diidow difaac, salli diidow dilaac baan maqli jiray waagii hore suufiyadoo tidhaahda. Annaguna salli diidow dilaac baan leenahay sidoodii oo kale, sababtoo qofkii diida salliga nebiga islaamnimadiisuba sax ma ahan. Rasuulka waa in la jeclaadaa, nafteenna aan ka jeclaanaa, maalkeenna aan ka jeclaanaa. Hadda waa annagii Qur-aanka aan akhrinaynay. Qofkuna iimaankiisu sax ma ahanoo ma dhammaystira ilaa rasuulka naftiisa iyo maalkiisa uu ka jeclaado, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii, aniga isoo raaco, amarkayga qaata, yuxbibkum Allah, Ilaahay waa idin jeclaanayaa. Marka walaalayaal, dhibaatadaasaa jirta. Damiirkeennu inuu kaco weeye, dadnimadeennu inay kacdo weeye. Gabadha lee soo qaadanaysa lesbian baan ahay, iyo wiilka odhanaya gays baan ahay, iyo kuwa odhanaya waa gaalownay oo diintii waa ka baxnay, waxaasi soo wax laga xumaada ma ahan? Soo wax laga naxa ma ahan? Waa wiilasheennii Soomaaliyeed, waa gabdhaheennii Soomaaliyeed. Soo inuu jirkeennu diida ma ahan? Soo inaan ka hortagna ma ahan? Soo in maaragtay dadkaasi loo naseexeeye ma ahan oo loo duceeyo, Ilaahay noo soo hanuuniyo? Soo in loo socdo ma ahan? Soo in loo soo jeeda ma ahan? Soo in dadkaasi ummad iyo bulshad isku duuban baa ka hortegi kartee, walaalayaal? Soo inaan kitaabka Ilaahay ku midowna ma ahan? Soo inaan Qur-aanka ku midowna ma ahan? Waxaasi waa yaraanayaan, shiddadaasi waa yaraanaysaa, iftiladaanus waa yaraanaysaa haddii muddo aan wadno oo khayrka aan isku kaalmaysanno. Dhibaatadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu naga yaraynaya. Walaalayaal, dacwadaana muddo badan bay socotay. Walaalo aan isgaranaynaa jira, walaalahaasna waa ku faraxsannahay caawit is araggaan is aragnay, maaragta igu mashquulinayo walaalaha ay ka mid yihiin. Hadda intaas oo sano iyo Sunni haddii Rabbi ku idmahayo, qofka kaloo wata kulli waa walaalaha aan garanayay ka mid yihiinoo intaas oo sano maaragtay qolalkaasi ama kan laga yaabo ama kuwo kale ha noqdeena inaan isku baranay. Waa dad ehlu khayr oo khayrka jecel. Haddana mar kale waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, oo waxaan idiin sheegaynaa inay markhaati iyo marag nooga yihiin inaan dadka khayrka la jecel lahay, inaan wanaagga idinla jecel lahay, inaan maaragtay dadka khayrka farro, inaanan ka daahinin, inaanan ka caajisinin. Walaalayaal, taas haddii la helo wax badan baa noo hagaagaya. Odinkuna waad fiican tihiin, khayr baad ka shaqaynaysaan, midnimada Soomaaliyeed iyo guusha dowladda Soomaaliyeed baad ka shaqaynaysaan ee Ilaahay ha idin barakeeyo. Wax yar waxaad ku dartaan kitaabka Ilaahay inaad soo carartaan, sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad usoo carartaan. Haddana haddii Rabbi ku idmahayo waa ducaysanaynaa. Idan Ilaahay mar haddaan Ilaahay isxasuusinay, annagana Ilaahay intaasuu noogu naxariisanayaa, adinkana idinkugu dambi dhaafayaa. Waxaad weynayseen oo sharafteen annaga ma ahane, waa kitaabka Ilaahay, waa kitaabka Ilaahay waxaad sharafteen oo aad dhegaysateen, kaas weeye. Gacmaha cirkaa loo taago. Altaqwo markaan ku laabanana waan idiin soo ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Markaan kombyuutarada ka baxnana waa idiin soo ducaynaynaa. Haddana waa ducaysanaynaa insha Allahu tacaala. Markaan ducaysanana haddii aad su-aal iyo laba qabtaan waan idinkaga jawaabaynaa, kadibna waad na fasaxaysaan si aan idinkugu soo ducaynaa Altaqwo iyo halkaasi. Qofkii wax baranayo, Qur-aan iyo diin Ilaahay baranahayana, Insha Allahu tacaala emailkaasi ha kusoo darsado ama walaalahaasi ha u tago, ayagaa saacidayo, gacan qabanaya. Allah idin barakeeyo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إلهي walaalahaasi caawiyta kitaabkaaga sharfay oo Tima Cadde iyo walaalaha la midka ah iyo Cabdi Baari iyo ha mashquulin iyo walaalaha la midka ee nagu soo dhoweeyey kitaabkaaga, Ilaahay soo dhoweeyeen ee Ilaahay soo dhoweey, Ilaahay u dambi dhaaf. Waxaad maraalli ka tahay dhammaantood intana soo dhoweysay, Ilaahay waafaji, Ilaahay waafaji. Ilaahay annagana waxaan nahay dad maaragtay raxmadaada raba. Waxaan u hadlaynaa xilligaa usoo jeedna inaad noo naxariisatid. Dad badan baa kansar qabaa la yidhi, Ilaahay dadkaasi ha noo caafiyo. Dad badan baa dhiban baa la yidhi, Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Dad badan baa shidaysan, Ilaahay shidada ha ka dulqaado. Dad badan baa iftinaysan, Ilaahay iftinada ha ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dowladda Soomaaliyeed ha guulaysiiyo. Ilaahay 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 midnimada ha u soo celiyo. Ilaahay madaxdeenna ha noo hagaajiyo. Ilaahay madaxdeenna ha noo hagaajiyo. Ilaahay wuxuu raalliga ka yahay ha waafajiyo. Ilaahay wuxuu raalliga ka yahay ha waafajiyo. Ilaahay madaxdeenna iyo baarlamankeenna iyo wasiiradeenna iyo madaxweynaheenna iyo ra-iisul wasaaraheenna Ilaahay ha inoo hagaajiyo. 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 Wasala Allahuma wasalama wabaaraka calayhi. Waa idiin soo ducaynaynaa qolkii Altaqwaan idinkaga soo ducaynaynaa, waana idiin imaanaynaa. Barasho wanaagsan. Ilaahay idin xifdiyo, ha idin dhowro, Ilaahay ha idin ilaaliyo. Sidaad noo sharafteenna Ilaahay idiin sharfo. Haddana waxaan codsanaynaa inaad nafasaxdaan si intaan la kala teginin aan idinkugu soo ducayno, gacmaha cidka aan ugu taagno, idinkuna noo soo duceeye insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.